Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda Somaliland oo wasaaraddu aasaastay. Waxaana ka soo qayb galay xafladda daahfurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, badiba aqoon-yahanka, waxgaradka Somaliland, madaxda jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad guud ka bixiyey xaruntani lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda ee ay aasaastay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta oo lagaga kaaftoomi doono waxyaabo badan.
Intaasi kabacdi waxaa hadalka iskaga dambeeyey Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha dalladda ururada dawliga ahayn ee SONSAF, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay xaruntani qaranka u leedahay.
Waxaynu isweydiinaynaa hadeerta, waxaa reerkii isdhalay wuxuu isweydiinayay talow dastuurku waa maxay? Dastuurku waa sharci. Horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay. Qofka xeerkii awoowayaasheen ay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay. Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan? Marka dastuurku waa wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado.
Gallo xafladan furitaanka ama lagu daahfurayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Sidaa ka warqabtaan, ururada bulshada rayidka maalin walba waxay sameeyaan oo ay qabtaan tababaro iyo training aad fara badan. Waa mid muhiima in ka urura bulsho ahaanna aanu xoogga saarno sidii tababaradaa la qabanayo mar walba loogu dari lahaa muxuu ahaa arrintaa barashada wadaniyadda.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta iyo tamarta. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay qaranka, iyagoona ku ammaanay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland sida ay heeganka ugu jirto arrimaha la xidhiidha dastuurka.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka oo isku duuban. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga. Dastuurku ma aha xeer keliya. Xeer kasta oo dastuurka ka hor imanaya ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye dastuurku xeerka wuu ka weyn yahay.
Waxaan u maleynayaa farxad bay maanta inoo tahay. Waa soo dhoweynaynaa, waa baranaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa fidinaynaa. Xaruntan maanta nainoo furay oo cid kastaba taabanaysa, wadnaha iyo beerka taabanaysa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo tababaro badan oo badan oo dastuurka lagu qaban lagu baranayo oo ilaa gobollada ah oo idaacadda ku jira oo gobollada markaad kormeeto ay halkudhegooda aad arkayso, oo iminka runtii dhallinyaradeenni iyo waayeelkeenniiba iminka idaacadda ay odhanayaan hooyo intuu soo jiraa barnaamijkii barashada dastuurku runtii.
Runtii dee waa maalin taariikhi ah oo la daah furayo barnaamij dhan oo muhiima oo waxbarasho ah. Wax kastoo oo far loo qaadaa ama lagu dhaqaaqaa ama lagu dhaqmaa, haddii aan aqoon wanaagsan loo lahayn, waxay noqotaa way gabadhaclaysaa. Shacbigani Somaliland madax iyo mijo.
Ayaa maanta aynu halkan lagu soo bandhigay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda la shaqeysa, oo ah waa dastuurkii qaranka. Sidii ay adni u sheegtay, dastuurka qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa buddhigihii. Haddii aanu dastuur lahayn, qarankaasi qaran jira maaha. Wuxuuna ka soo farcamaa ilaa Xaawiye Aadan. Aadamuhu intii uu soo jiray, marba marxalad kasta oo uu joogo, waxa uu lahaa nooc xeerar kala duwan oo ay ku dhaqmaan.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntani soo martay. Waxaanu wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbalka ee xaruntani leedahay.
Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey, inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan walba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto. Waxaynu ognahay inaan waddankeenu horey lahayn. Sidaa daraaddeed baynu doonaynaa inaynu waddaniyadeenna dalkeenna barro, maadaama aanu ahayn waxaynu hore iskuullada ugu baran jirray. Aynuna ognahay sida injineernimadaba loo barto de ayaa wadaniyaddana loo barta. Qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo, maxaan dhahay, ma noqon karo. Qofna muwaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane. Inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba waa muwaadinnimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Intaasaynu ku baranayna. Sidaa daraaddeed waxaan marti uga nahay dhammaan mudanta halkan soo timiye, mas-uuliyiinta dhammaan, inay hay'adaha ay ka mas-uulka yihiin shaqaalaweynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, si dalkeennu uu u noqdo qof kasta oo mas-uulaya meel jooga qof wixii garanaya oo aqoonu leh oo waxa weeyaan ku dhaqmaya.
Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaa madasha soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku ammaanay wasiirka iyo sidoo kale madaxda wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ka dhabaynta ujeeddooyinkii loo aasaasay wasaaradda. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaana ku booriyey bulshaweynta Somaliland inay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda dalka.
Sidaa la sheegana waxa waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaa loo bixiya xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo, waa waxaa ku fadhido nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa ka unka leekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa leeg leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Wadaniyaddu waa wax aada u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waa in waxaad ka garanaysaa wadaniyad la-aanteenna haddii la eegto xagga qashinka, qof iska xil saaraa ma jiro qashinkanuu qaadayo markuu yar yahay inuu daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta lasoo qaado intuu aqkiisa kasoo qof ka soo saaro banaanka dhigayo, hadday tahay wixii naga dhexeeyey.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.